Jeer hore Siciid wixiisu waa jidgooyo dhiig doonataa wey. Dagaalka uu la galay wiilashaasna dagaal horta guuleed oo nin raga guuli ka raacday maaha. Waa ay tiriyeen, waxay dhaheen: "Siciidow, tayiisadaada meeshaa geyn lahayd gey, waa kuwaas hubkii Baadir." Wiilashiina buurtay xuleen oo ka baxeen. Horta Siciid wuxuu bilaabay, mid ogaada, Siciid wuxuu bilaabay dagaal uusan isagu dhammaadkiisa go'aaminayn. Dagaalka maanta waa bilaabay, dagaalkan jifaanjiriqa oo dagaal shaanshiyeedka oo waddada dadka loo gelaayo oo maaragtay maalin boqolo waddo loo gelaayo, uusanna xeryahooda aadi karin oo tayiisadeeda lahayn, isagaa bilaabay. Hal mid horta ogaada, Jimcaale Siciid ka hor iman kara oo federaal u diriri karaa ma jiro. Jimcaale nabad uu baryey iyo damiin buu ku tegay Garowe ku joogaa. Odayaasha Garowe, odayaasha Ciise Maxamuud ayaa Siciidani siiyey damaanad buuxda inaan ciidanka Jimcaale dagaal federaala gelayn lana dirirayn. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, fiidnimo wanaagsan. Waxaan rabaa inaan idinkaga warbixiyo xaaladihii u dambeeyey Puntland iyo dagaalkii Laag, halka uu ku dhammaaday, siduu ku dhammaaday, waxa la filan karo mustaqbalka iyo halka ay xaaladdu u socoto. Waxaad ogtihiin shalay deegaanka Laag waxaa lagu istaajiyey sideed gaari oo ciidamada BSF ka tirsan oo toddobaatameeyo ciidan ay saaraayeen. Markii ay soo isbaarada Boosaaso horta laguma hor istaagin. Markay maraayeen deegaanka Laag ayaa lagu joojiyey, isbaaro loo dhigtay. Haddii loo dhigtay isbaaradaas, waxay dhaheen: "War annagu dhibna ma wadno, shidana ma wadno, musaafir baan nahay. Waxa weye, maxaa isbaarada noogu dhiganaysaan?" Waxaa la yidhi: "Maya, ciidan federaal baa tihiin, qarandumis baa tihiin, dambiilayaal baa tihiin." Weliba Siciidani oo gaar ahaan si gaara maaragtay colaad ugu qaba nimankan la yidhaahdo Bahdir, oo horay uga adkaan waayey oo raadinayay oo rabay inuu maaragtay xasuuqo oo laayo, iyo wiilal Bahdhul Bahantaayo meeshaas saraakiilo Maxamuud Quule iyo ninka la yidhaahdo in Jaamac Rabaax iyo Qoolaali iyo ay dabada ka riixayaan Cabdirabbi iyo adiga in maaragtay noocayna fahmi karin oo cadaawada ah oo Bahdirta ah ay u qabaan ayaa si gaara loogu beegsaday. Ciidamo BSF ah oo ciidanka BSF hay'ad dhammayd oo dhammaystiran oo horta Siciid uu la dagaalamay ma jiraan. Waxa uu la dagaalamay ciidamo jid maraayey oo uu jidgooyo u dhigtay. Hadda ka hor waxaa ogtihiin Garowga kantaroolka laga galo inuu jidgooyo u dhigtay ciidamadii Maxamuud Mashruuci Cali Saleymaan oo saasoo kaleeto xabadda ula dhacay. Haddeerna kuwaas intuu jidgooyada u dhigtay ayaa kadibna gadaal wuxuu ka soo mariyey isla markiiba BMBF ta iyo booliis intuu Boosaaso ka soo saaray ayaa kantaroolka iyo dureero ay dhigteen oo gadaal ka mareen. Garowana waa ogeydeen shala galab wixii uu ka daabulay, isaga oo si arxanka ka baxsan oo bini aadantinimada ka baxsan oo dhaqanka ka baxsan oo nasabiyadda ka baxsan doonaya inuu wiilashaa jidka maraya xasuuqo. Square bay ka qabteen, square buu gashtay. Waxa weeye afarta koonuu ciidan kaga wareejiyey. Waxaad ogtihiin horta wiilashaas waa dagaalameen. Hal arrin baan rabaa inaan idiin sheego. Shalay galab duhurkii ilaa shalay galab maqribkii si fiican bay u dagaalameen, si raganimo leh oo gobonimo leh oo dadnimo leh isaga difaaceen. Iyagoo sideed gaari ayay 50 tiknika ah la dagaalameen. Xalana wuxuu kusoo daray 50 kaleeto, 100 tiknika ah buu Siciid horta dulgeeyey. Xerada BSF ma aadin, meeshay ka yimaadeen oo degan yihiin tayiiso uu ku aado maleba ma aadin. Kuwa kaloo federaal xeryaha ay degan yihiin ma aado. Laamiyadu fariistaa, horta dadka u fariistaa oo kula diriraa jidgooyo qabiil oo maaragtay dhiigdoonata ah. Horaan idinku sheegay dhowr jeer hore, Siciid wixiisu waa jidgooyo dhiigdoonataa wey. Dagaalka uu la galay wiilashaasna dagaal horta guuleed oo nin raga guuli ka raacday maaha. Wiilal musaafira oo intuu meel buur ah oo aan gurmadna u iman karin gashtay oo afarta koono ciidan ka dhigtay oo kala bayr ilaa ay katroolka Boosaaso xirtay ayuu waxa weeye wuxuu ku garaaci karay wuxuu ku garaacay. Qorshihiisu marka muxuu ahaa? Saaka inuu laayo bay ahayd qorshuhu isagu uu raadinayay, saaka waagu markuu baryo inuu laayo. Iyagu haddaba waxay sameeyeen istiraatiijiyadda military. Waa niman militariya, waa niman 20 sano Puntland usoo dagaalamayay, waa niman dagaalka yaqaano oo khubaro ciidan ku jidho oo soo dagaalami jiray. Way calculate gareeyeen, hadday xisaabiyeen waxa u soo baxday sidaa si ka fudud inaanay jirin inay gaadiidkaana uga tagaan Siciid. Waa gaadiid tirsan, sideed gaariyoo tirsan baa Bahdhul maanta iyo Siciid Bahdir ay ka qaadatay. Horta baabuurtaa iyo hubkaa waa hub Bahdir wey. BSF cirkana kama iman.
Argagixisana maaha, cadow bannaan ka soo duulayna maaha, waa ciidamo qaran oo qaranka Soomaaliyeed ka tirsan weeyaan. Marka laga yimaadana qabiil ahaan waa niman Bahdira oo Cismaan Maxamuuda oo dalka qabiil degan ah oo weliba awood ku leh oo isna difaaci kara, jabhadayn kara, dagaalami kara. Waxa weeyaan horeyna u diriri jiray. Waa ay tiriyeen, waxay dhaheen: "Siciidow, tayiisadaada meeshaa geen lahayd gey, waa kuwaas hubkii Baadir." Wiilashiina buurtay xuleen oo ka baxeen. Waxa weeyaan sida loola dhaqmaayo waa aragtaa: cadow baan qabanay, kanaan yeelnay, saanaan yeelnay. Horta Siciid wuxuu bilaabay, mid ogaada, Siciid wuxuu bilaabay dagaal uusan isagu dhammaadkiisa go'aaminayn. Dagaalka maanta waa bilaabay, dagaalkan jifaanjiriqa oo dagaal shaanshiyeedka oo waddada dadka loo gelaayo oo maaragtay maalin boqolo waddo loo gelaayo, uusanna xeryahooda aadi karin oo tayisadeeda lahayn, isagaa bilaabay. Laakiin dhammaadkiisa waxaa go'aamin doona BSF iyo ciidamada kaloo federaalka iyo ciddii mucaarad ah. Isagu ma go'aamin doono. Nin walba oo meeshaa ka dagaalamay oo dagaalkaas Siciid garab ku siiyey oo aan bah Dhulbahanta ahayn, Bahdir ma yaqaan, laakiin Bahdir ninkii yaqaanaa meelna la aadi maayo. Intuu doono hal noolaado, meeshuu raba ha aado, waa la yaqaanaa dakanadaa Bahdir. Nin kastoo meeshaa dagaalkaa ka qayb qaatay waa mid sugaysa. Kulligood waa yaqaaneen, hebel iyo hebel iyo hebel hebel bay u garanayaan intii Siciid usoo raacday. Dagaalkii horta Siciid wiilal jid maraayuu la dagaalamay. Waxa weeyaan sifo jidgooye ah oo dhiig doonata ah buu ula diriray. Wax alle iyo wixii calooshii uu shaqayste iyo ma aragtay yamyam iyo qadaadweyn iyo bakti iyo qurun iyo uu soo kaxaysan kara uu soo kaxaystay, waa kula diriray. Hay-addii BSF weli waa dhisan tahay, waa joogtaa, awooddeedii ay shalay lahayd bay leedahay iyo ka badan. Waa qabiilo, waa Bahdir iyo reer bay ka dhasheen. Wixii Siciid uu sameeyeyna waxa weeyaan kolley iyagaa ka jawaabi doona. Intaana waxaan u malaynaya inaan loogu kala tegayn. Ninkii Bahdiri yaqaan baa yaqaana iyo dagaal qabiileed. Siciid dagaal qabiileed buu galay. Dagaalkuna ma dhammaan, waa bilaabmay. Siciid baa bilaabay, jidgooyadaasu ku bilaabay. Waxa weeyaan wixii xiga iyo tallaabooyinka soo socda anu kasii hadli maayo, waa arrimo military. Waxaan u tegayaa Jimcaale iyo ciidamada kaleoo federaalka. Dad badan waxay isweydiiyeen, aniga isoo weydiiyeen, iyaguna isweydiinayaan oo meesha ka soo baxay, waxay tahay ciidamadan federaalka ee Puntland ku sugan isku xiraansho la'aani inuu jiro. Isku xiraansho la'aantaas muuqata sabab waxa u ah Jimcaale. Sababtu waxa weeye, Jimcaale intuu Muqdisho tegey oo uu yidhi ha laygu qoro dadka wareeriye, 2 bilood fadhiyey, taliyaha 54aad baa lagu soo qoray. Anaa sheegay inuu beeniyuu damcay, waa igula dirin. Waxaa la yidhi: "Maxaa hana sheegin, naqari." Kadibna Jimcaale markuu Xamar ka tegey, Laascaanood buu tegey. Sifadu ku tegey Garowe waa ogtihiin, Huluulis buu ku tegey. Huluulis wax la yidhaahdo. Nabadoonno iyo odayaal ka tirsan beeshiisa Ciise Maxamuud ayaa intay damiinteen, damaanad Siciid ka qaadeen, ku geeyey Garowe. Horta Jimcaale waa ninka damiinka lagu geeyey Garowe oo damiinka ku jooga. Ninkii la rabay weeye oo taliyaha 54aad dikreetada qaatay isku qoro raadinayay. Ninkii la rabay weeye inuu ciidamada federaalka Puntland joogo isku xiro. Ninkii laga rabay weeye ilaa Gaalkacyo inuu safar ka soo bilaabo, Garowe xiniyaha ku tago. Ninkiibaa wuxuu qaatay nabad isagii reerkiisiba. Hal mid horta ogaada, Jimcaale Siciid ka hor iman kara oo federaal u diriri karaa ma jiro. Jimcaale nabad uu baryey iyo damiin buu ku tegay Garowe ku joogaa. Odayaasha Garowe, odayaasha Ciise Maxamuud ayaa Siciidani siiyey damaanad buuxda inaan ciidanka Jimcaale dagaal federaala gelayn lana dirirayn. Reer Garowe iyo Ciise Maxamuudna Siciid la diriri maayo, anaa idiin sheegaya, la diriri maayaan, lamana diriri karaan. Nabad bay qaateen. Magaalada iyo Garowe iyo bay lexjecleynayaan. 2024tiina iyagaa Siciid soo celiyey. Lexjecladaa ay lexjecleynayaan nin weeye. Siciid ha ku ekaadeen, Xasan Sheekhna wixiisa ha u celiyeen.